أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. War waa yaabanahaya, ma yaabantihiin? War maxay tiri Haykal naagtuu guursaday? Maxay tiri? Haa, uur haddaan yeeshana waa 50-50, haddaanan uur yeelanina waa kaasaa. War heedhe, ilaa dhallinyaradan adduunka yaacaysa ee magacyada loo yeelayo ilaa waaba jaahiliin. Naagta iyo ninku midna ma yaqaanaan miyaa ciddada? Ciddada qofka bini marka naagtu la furo in ay ka soo baxdo 3 bilood inay sugto intuu nin kala guursado ma yaqaanaan miyaa? Waxaan wixii dhalay aaweye? Kuwa annaga nacaaya ayaa dhalay oo nagu mashquulsan. Ma waan diinta lasoo barin? Ma waan la barinin gabadha marka la furo 3 bilood inaysan nin guursan karin? Maxaa loo yiri? Inuu uur ku soo baxo. Haddii ay uur leedahayna oo la furana, ilaa ay dhasho inaysan ciddada ka baxaynin. Marka dhallinyaradan xoolaha ee baraha bulshada lagu soo daayey wax wax u sheega ma haystaan miya? Aawo dadkii wax u sheegi jiray? Aawee, aawee dadkii wax u sheegi jiray? Maxay diinta u baran waayeen? Magaalahaba joogtaane, xataa inta localka maxaa u baran weydeen? Sida maamaliin loo caayaa taqaanaan, baraha bulshada isaga bax islaan yahay. Caqligiinuna waa kaas idin siiyey naag inta la furay ayadoon ciddadkii ka bixinin in nin kale ay leedahay aroos ii dhig oo haddii uur laygu arko. Yaa khaldan marka labadooda markay u sheegayso? Yaa khaldan? Ayadu way ku talagashay inay wax walba walaaqdo. Marka Soomaalida wax dhibaata horta idi haysata, ceebtiinina Alla ma asturinin. Maama Malyuunoo masaakiinaho innocent ah inta idiin soo baxday baa maryaha kala baxdeen. Markaasaa Ilaaha subxaana wa tacaala ceebtiinnii oo dhan bannaanka keena. Ilaahay ceebtiinna ma asturo, ceebtiinna Allah ma asturo, saalaymaba asturin. Naagta maanta cimrigan leh 2024 ya iyo 2023 ku fakeraysa waa ku guursanaya haddaan uur ugu soo bixinin. Maa sugtid? Balaaya ku gashay. Haddii lagu furay maxaa u sugu weyday intaa ciddada ka baxaysid? Naamaa neefsatid? Abateed badnidaa. Haddii haddeer lagu furay ma durba. Shalay haddaa annagu waalnayn xataa ma waanaan wax idiin soo gudbinin, ma waanan wax idiin sheeginin. Intaa wax iga barin lahaydeen caydaydaa baranaysay. Allahu akbar. Wallaahi wax kastoon ku qaldanaan jiray oo aan markaan ogaaday aan idinla wadaagay inaad ka korayseen baan u qabay. Laakiin anigu marnaba waxaas aan guursanayay anoon ciddada ka bixinin ma guursan, anoon ciddad ka bixinin nin ma guursan. So diinta Islaamka waa laysku qabsanayaa ilmahaas. Ma ninkii horaa dhalay mise kii dambaa dhalay? Dalkeennuna DNA ma lahayn. Xataa cunugaaga haddii maanta DNA lagu geeyo, Ilaahay ka furan weyda, aad Ilaahay ka xishoon weydid oo DNA lagu geeyo oo ilmaha ama kii dambe yeesho ama kii hore yeesho, ilaa mid baa ilmaha yeelanaya, ma wada yeelanayaan. Maxaa kuu baytal caaqaba ya cunugaaga damage baa gaarsiisay. Marka waxaan intaa maqasheen waxbaa la sheegaa aada leedihiin ama view ku raadiya amba aad jaahilnimo idiin geynayso. Sida isu dhaama, sida isu dhaama. Waxaad og tihiin male, qalad baa idinka buuxa. Diinta barta. Naag haddii nin furo 3 bilood ama saddex caado intay kugu dhacayso waa inaad sugtaa. Laba laguma odhan, maxaa hal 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 laguma odhanin? Maxaa marka hal xaba kugu dhacdo laguu fasixi waaye? Dhici karta inay khaldanto. Labaa lagu aamini waayey, saddex baa lagu clean gareeyey.
Saddex caado intay kugu dhacaysaa lagugu diyaariyey, markaasaad xor tahay. Laakiin aad haddana at the meantime saddexdaa markaa ka baxdid, appetite badnida kaba soo kacba, appetite ba yeelo, hawaba ha ku qaado. Bas waxaa laga yaabaa ninkan inuu naagta shukaansan jiray iyadoo la qabo, it's possible, oo ninkeediba masayr ku furay. Waa macquul, yes, waa hee, waa macquul in ninkeediiba masayr uu ku furay. Marka dambe uu usoo laabtayna ku xumayn uu kaa ku xumaynayo inuu ugu soo laabtay ee wax dana uu ka leeyahay aan la arag. Waana waxyaaluhu naaguhu ku baaba'aan. Waxyaalaha dumarku ku baaba'o waa waxaasoo kale. Nin ku furay ku noqoshadiisa 99% shalay baa ka dambeeya. Ninku furay ku noqoshadiisa, guur ku noqosho waa naaqus, naag ku nagaataana waa naadir. Inta badan ninku furay ku noqoshadiisa waa naaqis. Hadduu ninku furo, wuxuu kugu furay aadna ma daynaysid, asaguna markii horuu ku haystay wuxuu kuu qaban waayey maanta kuu qabanu maayo. Waxyaalaha runtaa weeye oo fact-iga ah oo naaguhuna ay u yihiin baalalayda marka roobku soo do-o soo baxda. Naaguhu waa baalalaydaas, marka roobku soo do-o bay soo baxdaa naaguhu. Waa saas oo kale, bararef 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 saa iska siiso. Laba nin baa ishukaansatay, nin baa i jecel, midkii hore maxaa iga galay? Adaa lagugu gambling garaynayaa, adaa wey wax lagu ciyaarayo, maaha ninkaan. Ninkaani wax dan oo weyn uu kaa leeyahay ma lahan. Haddaa adigu isqiimaysid oo meel isgaarsiisid, waa laga yaabaa inuu kaa xishoodo. Laakiin haddaadan isqiimaynin, haa, taad kareem ismarsid oo iscadaysid oo labisatid oo saas naaska u taagtid, saraxa u taagtid oo kana shukaansatid, kana shukaansatid, hamoodin inay wax kugu tarayaan. Marka waad khasaartay, araxdaad ka jabtay. Nimankana adaa iskugu talagalay inaa isku dirtid oo wiilasha isku dishid. Wiilashuna hankoodii bay ka tageen. Wiilka ooyaaya ee Haykal ee maanta u ooyaya naag uur leh oo uur usoo qarisay maanta u ooyaya, inaad oydida baraha bulshada ka oydid anigu dhibaato kuuma arko. Intaad gurigaba ka ooyi lahayd, bannaanka inaad ka oydid dhibaato oma arko. Laakiin dhibaatada kugu dhacday ood ka ooyeysid, markii lagaa rabay inaad ka digtoonaatid baa ka digtoonaan weydid. Saasaad maanta u ooyeysaa, taasaa ooyinta maanta kugu wacan. Haddaadan haddeer ka digtoonaanina, weligaa saasaad u ooyeysaa. Iyo Allaha waa anoo Maama Milyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo share-ka iyo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.